In culaysyo badan uu saarnaa, cadowgiina ay jebin waayeen, ay baryahan dambe ay ku soo dhammaadeen af Soomaali iyo inay brobaganda ku kiciyaan dadkii, ay dhahaan magaaladii laga qaxayaa, wax idiin soo socda ma laha. Horta waxaan rabaa taas marka horeeto inaan beeniyo warkaas brobagandada ay wadaan. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan oo ka shaqeeyey, dhexdana u xirtay inay ciidan dowladda ay ku soo ka dalbadaan, ka codsadaan in deegaankan ciidan degdega lagu keeno oo garab istaago cadowgan meel walba iskaga soo wacday. Alxamdulilaah, maanta ciidankii waana soo gaaray. Dowladda waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo garab istaaggaas ay samaysay iyo inay u soo gurmatay dadka deegaankan. Waxaan rabaa in si shakhsi aan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa anigoo matalaya xildhibaanada deegaankana inaan ugu mahad celiyo ciidanka ay dowladda u soo dirtay deegaankan Moqokori iyo agaarkiisa, oo hadda kadib howlihiina la wareegayo, culayskii dadka deegaanka saarnayna ka qaadaya, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada deegaankan ka soo jeeda garab istaagga ay u muujiyeen iyo adeegga ay u muujiyeen iyo juhdiga ay geliyeen inay ka shaqeeyaan inuu gurmadkaasna soo gaaro. Xildhibaanada aad ayaa u mahadsantihiin. Farriintii aad ii soo dhiibteen halkan waa keenay. Alxamdulilah, dowladdana way ka soo jawaabtay inay gurmadkaas degdega ee u soo dirtay dadka deegaankan. Caawana si nabada loogu seexanayo deegaankan. Wixii qalqalgelina iyo wixii maaragtay af Soomaaliyana, alxamdulilah, waa meeshaasay ku dhammaadeen. Anuguna waxaan u imaaday halkan waxay ahayd inaan hubiyo inay wax walba ay yihiin sidii loogu talagalay, inay ciidanka deegaanku ay shaqadooda qabsadaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa ugu mahad celinayaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee u imaatay deegaankan inay garab siiyaan dadkooda Soomaaliyeed ee cadowgu uu soo weeraray. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabay si qaaseh aniga oo ah xildhibaanka deegaankan inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo garab istaagga ayna garab istaageen iyo gurmadka ay halkan u soo direen oo baryahan culaysyo saarnaa dadka deegaankana. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in garab uu yimiday, culayskiina uu yaraanaya, insha Allah. Waan ugu mahad celinayaa dhabar adeegga ay sameeyeen. Waxaan ugu mahad celinayaa midnimada ay ka shaqeeyeen. Guushiina waa la gaaray mar haddii uu imaaday gurmad. Waan idinka mahad celinayaa inaad dhulkiinna aad xajisateen intaas oo sano.
Maanta waxaan joognaa hadduu ku diido Ceel Hariiri, 2 kilomitir ay noo jirtaa. Shib iska dhe, cadowga waa la qaqaban rabaa hadduu la yidhaah. Dadka Shabaab la shaqaynaa Iiraan kantaalay ku xiraysa, gataal ku xiri mayna annaga, qoorahay guskaan ka goynayna, afkaan u gelinayna. Wax kale iska dhaaf. Hadda waxaan la soconnaa xildhibaanka la yidhaha Cabdimaalik. Cabdimaalik waa xildhibaanada xildhibaankooda waa oo Ilaahay u ogyahay. Waa halka xildhibaan oo Soomaaliya hadduu Ilaahay ku diidan inay Shabaab lala cirib tiro oo lala dagaalo ay ka go'an tahay. Wallahi waa Cabdimaalik aday ku taallaa. Wallahi leel bay ku sheegay jiiduu joogaa, asaan la soconnaa. Shib iska dhe, waa afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare Xuseen Soomaali. Waa ka baxday, waa Xuseen Xawaadle, aday kuu taallaa. Shib iska dhe. Waxa waaye horta hadduu Ilaahay ku diiday Shabaab annaga meel waa saaraynaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaa meelna waa saarnay, kana baqi mayno. Wax kale iska dhaaf. Hadda waxaan la soconnaa xildhibaanka la yidhaha Cabdimaalik. Cabdimaalik waa xildhibaanada xildhibaankooda waa oo Ilaahay u ogyahay. Waa halka xildhibaan oo Soomaaliya hadduu Ilaahay ku diidan inay Shabaab lala cirib tiro oo lala dagaalo ay ka go'an tahay. Wallahi waa Cabdimaalik oo Ilaahay u ogyahay inayna kaftan ahayn. Shib iska dhe, waana xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan heer Hiiraan, waa xildhibaan Xawaadle, waa xildhibaan Yabar madaxweyne. Aday kuu taallaa. Wallahi leel bay ku sheegay jiiduu joogaa, asaan la soconnaa. Waa afhayeenka macawisleyda gaashaanla sare wiil Xawaadle. Shib iska dhe, Soomaaliya ha noolaato, Xawaadle ha noolaado, macawiista ha noolaato. Dadka Shabaab la shaqaynaa Iiraan kantaalay ku xiraysa, gataal ku xiri mayna annaga, qoorahay guskaan ka goynayna, afkaan u gelinayna oo Ilaahay u ogyahay. Afhayeenka macawisleyda gaashaanla sare saas yiri, afkaan loo gelino. Wallahi hooyaday aabbahay ha dhalan hadday rabaan. Haddii Shabaab lagu tuhmaa ku yiri shan xabaa taqaano, Ilaahay ugu ogyahay inayna kaftan ahayn. Shib iska dhe, war maa wadaynaahe. Waa afhayeenka macawisleyda gaashaanla sare. Maanta waxaan joognaa hadduu Ilaahay ku diido Ceel Hariiri, 2 kilomitir ay noo jirtaa. Shib iska dhe, cadowga waa la qaqaban rabaa hadduu la yidhaah. Ahey, war maa wadaynaahe. Marka waxa waaye hadduu Ilaahay ku diidin, ha la diyaar garoobo, ha la soo baxo.
Xawaadlow ee maraysaa kee xawaadlahayna ha iska joogo. Wixii xawaadlow dhiig xawaadlana furtaa laga rabaa oo Ilaahay weegana kafta lahayn. War maa wadaynaahe, shib iska dheh.
Nin kastoo macawiisley waxaan rabaa haddii uu dhimanaan inay madaxa xabad ugu taallo. Nin macawiisley oo duudka xabad ugu taalo ma weli la arkay? Haddana la arkay ma waana soo qabanayna nac Allah dhale. Waxaan waxaa waaye annaga dagaal waxaa nagu furan oo caalamiye oo dadka nala qabin. Waxaa dhan oon go'aan ku gaarnay in cadowgaas iska dhicinno. Cid kastoo annaga naga mide ama wax nala wadaagtana waxaan ka rabnaa inay yimaadiin meesha furuntaa oo dagaalkaas la galo. Waxaan kaloo rabnaa in aan ka hadalna mar dhow hadduu Ilaah yidhaa dadka jaajuuska oo la shaqeeya shabaabka. Shabaabka waa nooga daran yihiin. Nin kastoo shabaabah oo jaajuuse in barta joogo oo lagu dilo oo aan loo qaadin Beledweyne ama Xamar aan loo qaadin si ay ugu camal qaataan. Waxa waaye ii sheeg, ninka shabaabka kula dagaala mid kula jiro oo marka badarka la cunaa, badaraa la cunahaa iyo hebelaa la cunahaa dhaha oo shabaab kuu sheegaha anaga nooga daran. Go'aanna in laga gaaro nin alla ninkii shabaab la shaqeey barta lagu dilo. Waxa maanta ka socdo waa aragtiin ragga xawaadloo hadlaa oo dhahaa ii sheeg garabaan u baahannahay. Ma ahan garabku, ma ahan ii imaado ciidan anaga naga batay, ciidan meela geyn annaga waynay. Laakiin waxaa laga wadaa gobol kasta oo nagu dhegan dagaalka laga bilaabo maahane wax ciidan inta looga baahan yahay ma jirto. Dadkaana ayagaa isku filna, ayagaa dagaalamaa. Maarata ii sheeg, dad mujaahidiin oo dhulkoodii lagu soo duulay oo gaala kusoo duushay, dadka lagu laynaa meelahaan oo Oromada iyo jinniga iyo balaayo o dhan wada baajiqabe oo lagu jiidaan oo ummadda waa aragtay. Annaga dowladda Soomaaliya waa dowladdaynii, dowladda Soomaaliya garab waa ka rabnaa, waana mahadsan yihiin. Dadka dhaawaca iyo mar walba ay qaadaan risaasta, wax walba ay keenaan, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan. Cadowgan waa iska dhicinayna anaga, wuxuu yahana ma laho. Maarata ii sheeg, haddii wax ay galaan god ma qoteen, fulinimo ayagaa qabo, waayo god ay qodanaan, annaga laa god ma qodanno. Waxa mujaahida marka annaga waaye, waana iska dhicinaynaa. War iskama dhicinayno, war iska dhicin mayno. Annaga waxay dadka xamuhu jirta waxay noo sheegaan ya dadka xamuhu la soo aruursan marin waxay noo sheegaan. Marka annaga kolley waxaa noo ballane waan ku ballamaynaa in cadowgaas iska dhicino, meeshuu ka yimid aan iskaga celinno, maaragtay xuduudkan aan xirinno. Haddana weli haataa Soomaaliya meel alle meeshii oo dagaal ka socdana waa tagaynaa. Anigu xasid ma nihin, dadkana ku dagmayno. Anigu waxaan nahay dad jid ka baxo islaamahoo maaragtay dagaalamaho, gabdhahooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ka ceshanaya ay sheegeen Al-Shabaab. Nimankaan Ilaahay kuma daraadin, niman isku soo aruuro waayo ay sheegeen gaalaha waddankaan xaba nalaba diris ma nihin, wax naga dhexeeya male.
Lala male.
Marka waa iska dhicinaynaa maano.
Insha Allah.
Ama nafta dhiganaynaa.
Maya, maya.
Ya waxaan idiga rabaa ciidanka macawiisleyda oo dhan, nin kastoo macawiisley waxaan rabaa haddii uu dhimanaan inay madaxa xabad ugu taallo. Nin macawiisley oo duudka xabad ugu taalo ma weli la arkay? Haddana la arkay ma waana soo qabanayna. Nac Allah dhale waxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.